Sida canuga yar markuu dhasho oo wax walba uu jecel yahay, xataa bahal hadduu arko isaga jecel inuu la ciyaaro. Waxaan kaloo ugu jeclahay cadaaladda. Mar walba cadaaladda in lagu dhaqmo meel walba aan joogo, gurigaaga ha noqoto, nafsadaada ha noqoto, walow calaa anfusikum, suu Ilaah Qur-aankiisa ku yiri. Waxaan ugu necbahay nacaybka. Nacaybka waan waxyaabaha aan ugu necbahay ayuu ka mid yahay. Waxaan ictiqaadsanaya hadalka uu yiri faylasuufka Isbaanishka ahaa Ortega Gasset, uu yiri: "Nacaybka wuxuu dhaliyaa dil." Qofka markii dilaa noqonayo waxaa ka horey horta waxay qofku dil lahaa inuu naco. Nacaybka waxyaaba ugu necbahay ka mid tahay. Waxaan kaloo necbahay dulmiga, dulmiga oo saameeya bulshadii. Marka saa daraaddeed waxaan arkay waxyaabaha dulmiga ka mid ahaa ama ka mid ah ee bulshadeena hadda ka dhex muuqdo ee codsiyo badan igaga yimaadeen kadib markii aan duubay casharkii labaad ee ku saabsanaa xadgudubka dumarka loo geystay. Kanna wuxuu noqon doonaa casharkii saddexaad oo casharkaas lasii socdo, oo ah inaan mar walba aragno oday waayeel ah oo qabrigiisa usii socdo in loo nikaaxay ama loo meheriyey, loo guuriyey gabar yar ee ma aragtay markaa iyada nolosha ay ku cusub tahay. Marka saa daraaddeed ayaa codsiyo badan ii yimid ay yiraahdeen, maadaama aad ka hadashay gabadha yar aan qaangaarin in la guursan karin, arrintaana sheekhow maxaad ka leedahay? Marka anigoo codsigaas jawaabtiisa aan fulinaya ayaan jeclaystay clipkan maanta inaan soo gudbiyo. Arrinta guurka markii loo fiiriyo diin ahaan, inta aanan u hadlin, aan u fiirino social psychology, cilmi nafs alijtimaaci. Waxay u arkaan yacni inay tahay labada qof isguursanaya laba qofood isku qalmo, ha noqoto xagga da-da ama ha noqoto xagga bulshada heerka ay ka taagan yihiin iyo xagga aqoontooda iyo xagga ma aragtay akhlaaqiyaadkooda iyo xagga diineed. Marka waxay yidhaahdaan guurka wuxuu ku dhacaa 10 siyaaboodba. San ugu horeysa dhankooda caanka ka ah waxa weeyaan azawaaj alcaatifi, guurka ku dhasho isjacaylka. Hase ogaada, yani dadkan waxaan ugula talin lahaa rabo guurdoonka ah, ogow jacaylka inuu leeyahay saddex marxalad oo kala duwan. Qaybta marxalada ugu horeysa jacaylka waxaa lagu tilmaamaa dazzle, yacni ka helid, la dhicid. Qofka markaad la dhacdid, aad ka heshid, waxaa kaa qarsoomaya qofkan ceebihiisii, wanaagiis unbaa kuu muuqanaya. Taa marxaladaas marka aad joogto, waxaan ku talin lahaa inaadan ku degdegin ilaa labada kale aad ka ogaatid. Marxalada kale ku xigto waxa weeyaan discovery, yacni inaad ogaatid qofkan aad jeceshahay ee aad ka heshay ceebaha uu leeyahay, ceebaha uu leeyahay inaad ogaatid. Qof aan ceebo lahayn ma jirto. Ilaa ceebihiis aad ka ogaatid inaadan guurkii ku degdegin. Kadibna waxaa ku xigta marxalad saddexaad oo ah coexistence. Coexistence macnaha waxa weeyaan ma la dhaqmi kartaa nolosha noocaas oo kale ah? Qofkan waxaad aragtay intaas wanaag inuu leeyahay, intaa xumaan inuu leeyahay. Haddii marka wanaaggii uu kula bato ee ceebihiina ay kula yaraadaan, ood awoodid inaad ceebahaas la dhaqantid qofka, marka haddaa geshid hadhow iska hor imaad ma imaanayo. Marka calaa kulli xaal, taas inaan ku dheeraado maba aha oo general ahaan aan dul maraan raba cilmi nafsiga. Marka waxay yidhahdaan tan ugu horeysa waa guurkii ku yimid jacaylka. Waxaa ku xiga guurkii ku yimid caqliga. Qofka caqligiisa ayuu ka arkay qoftan inay u qalanto, inay ma aragtay noloshiisa buuxin karto, caqliyadeedu ku qancay, iyadana caqligiisa ku qancday. Waxaa ku xiga qaybta saddexaad guurkii jirka. Qofkan quruxdeeda iyo jirkeeda ku qancay, ama iyada quruxdiisa iyo jirkiisa ayuu ku qanacday. Waxaa ku xiga guurkii maslaxad, dan ku geysatay. Qoftan mathalan meel ayay maamushaa, waxaad u baahan tahay meeshaas inay shaqo kaa siiso ama wax la mid ahaa. Waxaad u guursanaysaa keliya danahaaga inaad ku gaartid, ama iyadana waxay ku guursanaysaa ama dan ay kaa leedahay inay kugu gaarto. Waxaa ku xiga guurka lagu magacaabo guurkii ka cararka. Qoftii markay ku dhibtooto guriga ay ku nooleed, waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabbaha inay isla nooleen, ay la nooshahay adeerkeedii oo si xun ugula macaamuloonay, ama inay la nooshahay eedadeedii, aabbaha odageed, oo si fiican aysan u xanaaneyneynin. Marka noloshaas inay ka xorowdo ayay ma aragtay guur u doonataa. Waxaa ka mid ah guurka lagu magacaabo alijtimaaci, kuwa laysku dooray. Familka ayaa isku doori kara ama asxaabta ayaa isku doori kara, waa guurka ijtimaaciga ahaa. Guurka toddobaad wuxuu ku magacaaba guurkii familka ahaa, dadka qaraabada iyaga dhexdooda isguursanaya, oo annaga dadkan reer Banaadiriga u badan qaraabada iyaga inay isguursanaan, isku laalaabtaan.
Guurka sideedaadna waxaa lagu magacaabaa guurkii diiniga ahaa oo diin daraaddeed isku doorteen dadkan. Guurka sagaalaadna waxaa lagu magacaabaa guurka cashwaa'iga ahaa, yacni kii kaa hor yimaado. Taana waxay u badan tahay qofta markay da-deeda weynaato ay ka baqdo inay dhalmo goyso, ubad ay u baahan tahay, ninkii ka hor yimaado markaas iska guursan si ay ubad un u yeelato. Guurka 10aad ay aada u ammaanaan waxa weyaan guurka mutakaamilka ah ee dhammaystiran, oo xagga jacaylkii way isjeclaadeen, caqligiina uu isqanciyey, quruxdiina wuu ku qancay, xagga bulshadana isku level ay ka taagan yihiin, xagga diintana isku diin ayay yihiin. Taa marka waxaa lagu magacaaba cilmi nafsiga oo social psychologyga ah, yacni qeybaha guurka oo u qeybsamo. Hase ahaatee waxaa jira iyagan ay ku baraarugeen gabdho yaryar inay guursanayaan odayaalka waaweyn ee dhali kara, aabbo u noqon kara. Marka odayaashaas waaweyn inay guursadaan maxaa sababay? Caalimkii nafsiga weynaa ee Jarmanka ah Walter Truman wuxuu yidhi: markaan diraaso ku sameeyey, saddex waxyaabood ayaa ii soo baxay khafta inay, ma aragtay, gabadha yar inay ku guursan karto oday dhali karo. Mid oo ah gabadhaas inay ka dhalatay cid faqiiriin ah, xoolo haysanin, ee iyadana u aragto nolosha fiican inay tahay xoolo. Marka odaygan waayeelka waxay ku aragtay lacag fiican inuu leeyahay, xoolo fiican inuu leeyahay, ay ku noolaan karto nolol raaxa leh, taraf ah. Taa ayay ku raacday, ay ku guursatay. Ama waxaa laga yaabaa gabadhaas inay waysay jeceelkii aabbaha. Aabaheeda iyadoo yar ayuu geeriyooday, ama aabihii hooyadii way kala tageen, ama aabba la nool laakiin kheyr mas-uul ah weeyaan oo mas-uuliyaddii kasoo bixi karin. Jeceelkii aabihii markay weyso, odaygan waxay ka doonaysaa jeceelkii la-ayd inay ka hesho, jeceelkii aabbanimada. Tan saddexaadna wuxuu yiri, ama waxaa laga yaabaa in aabbaheeda uu ku ad adag yahay, oo qof lagu ad adag yahay oo mar walba garaacaya, la canaanaya inay tahay. Tii ayay u baratay. Marka waxay is leedahay wiil kule da-aad haddaad guursatid gefka kaama celin karo, adigana waxaa u baratay in mar walba lagu canaanto. Marka waxaa u baahan tahay qof waalid oo kale ku noqdo, ku canaanto ama ku garaaco. Sidaa daraaddeed ayay waxay u guursataa odaygan da-da weyn. Taa marka cilmi nafsi ijtimaaciga loo fiiriyo, waxay ka hadleen iyaga dadkan westernka ah habkay isku guursadaan, laakiin dadkeenan islaamiga ah, dhulalkeena islaamiga ha noqoto Soomaaliya ama dhulalka Carabtaba, waxyaabo waxaa jira intaas ka duwan oo ka baxsan oo aan aragno gabadha yar in loo guuriyo oday ka da-weyn ama waayeel ah. Taana maxaa keena? Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah sida Carabta ay lahaan jireenba, culeys ka yimaado dhanka familkeeda, ama aabbaheeda ha noqdo ama hooyadeeda ha noqoto. Culeyskaas in gabadhii la saaro oo lagu qanciyo, ama ha lagu sasabo ama ha lagu qasbo in odaygan ay guursato inay maslaxo ku jirto. Waxaa laga yaaba familka inay duruuf u geysatay ama inayba u arkaan, ma aragtay, sharaf iyo wanaag, gaar ahaan odayga hadduu nin yahay oday xoolo fiican leh ama oday magac leh. Taana waxaan u arkaa aniga shakhsiyan inay tahay dhaxal aan ka dhaxalnay, ma oranayay diinteena Islaamka, waan ka hadli doonaa, gaar ahaan casrigii Nabiga, casrigii Khulafaa Araashidiin, laakiin waa dhaxal ama dhacdooyin jiri jirtay waagii jaahiliyadda, Islaamka ka hor waxyaabaha dhici jira ayay ka mid ahayd arrintaasna. Marka haddii cashar fiican aan kusoo koobo, waxaan kusoo koobi karaa qisada uu soo wariyey Imaam Abulfaraj Ibn Aljawsi iyo soo kale Imaam Ibnu Qutayba. Waagii jaahiliyadda inuu jiray nin boqoradii jaahiliyiinta ka mid ahaa, qabiilkiisa maamuli jiray, ee la oran jiray Xaaris, Alxaaris Ibnu Saliil Al Asadi. Wuxuu u yimid nin kale la oran jiray Calqama Ibnu Khasafa Alcabdi. Calqama Ibnu Khasafa Alcabdina wuxuu dhalay gabar aada u qurux badan oo la oran jiray Azabaa. Odagan Xaarisna waa oday gaboobay marka, laakiin wuxuu ahaa nin qabiilkiisana u taliya Bani Asad, wuxuuna ahaa nin deeqsi ah lagu yaqiinay. Marka gabadhiisu kasoo doontay odaygii. Marka Calqama wuxuu la hadlay xaaskiisii, uu ku yiri: gabadheena odaygaana naga soo doontay ee taajirka ah ee wax maamula oo qabiilkiisa maamula oo haddana deeqsi ah oo haddana haliyey ahaayoo dagaalada ka qayb gali jiray, gacan marana inaan ku celina ma aha, ee adigay kuu taala gabadhaas ha ku qancin lahayd. Marka hooyadii waxay u timid gabadheedii. Marka arrintaas yacni si aad dadkay ugu baraarugaan dareenka dumarka annaga naga qarsoon, waxay ku tiri: gabadhaydii, yaad guursan lahayd, wiil dhalinyaroo qurux badan? Taana waxay ku caddaynaysaa dhalinyaronimada iyo quruxda inay isla socdaan. Qof waayeel hadduu markuu yaraa xataa hadduu qurux badnaa, markuu gaboobay quruxda way ka tagtaa. Wiil dhalinyaroo qurux badan mise nin Oday ahoo kaa da'weyn, yacni ma aysan ornin waayeel ah, laakiin ninkan waayeel ayuu ahaa, nin oday ahoo kaa da'weyn oo haddana deeqsi ah, nolol fiicanna aad ku noolaanaysid. Markaasay ku tiri, hooyahay, ina alfataata tuxibu alfataa kamaa yuxibu alricaau aniiqa alkala. Gabadha waxay jeceshahay wiil dhalinyar ah sida kuwa xoolaha raacabo ay u jecel yihiin quruxda uu leeyahay dooga cagaaran. Yani wiilka dhalinyar doog cagaaran oo kale ku tilmaamtay, dooga cagaaran quruxda uu leeyahay oo kale se u jecel yihiin kuwa xoolaha raaco, ayay gabadhana u jeceshahay wiil dhalinyar ah oo ma aragtay oo qurux badan. Markaasay ku tiri, gabadhaydiyey, wiilka dhalinyarka ah wuu maseer badan yahay, wuuna eed badan yahay. Yani macnaha waxa qofka waayeelka badanaa ma masayro, waxaa ka maseer badan kan dhalinyarka ah. Wiilka dhalinyarka wuu maseer badan yahay, wuuna eed badan yahay. Ninkan waayeelka ahna waa nin aad iyo aad u gacan furan kuna dhaqanayo oo ma aragtay way u ammaantay. Markaas ku tiri, hooyoy, yani hadalka ay tiri si fiican u fiirsada. Hooyoy, waxay tiri, ninkan waayeelkaad ii wadid waxaan ka baqayaa tan ugu horeyso gabdhaha asaagayga ah ee ila da'aada ah ee cadowgayga ah inay ku farxaan, cadowgaygaad ii jebinaysaa. Sidoo kale dharkaygu wasaqayn, yacni sharafta ayuu iga qaaday. Macnaha maxay tahay? Xaqayga xagga gogosha kama soo bixi doono, danta waxay u kalifaysaa wiilal dhalinyar inaan raadsadoo la tunto, taana sharaf daray noo tahay. Gabadha yar ayaa odhanaysa Zabaa. Tan saddexaadna waxay tiri, dhalinyaronimadeydana isagaa dhammaynaya, yani nolosheeda maaragta igu aasaya, nolol fiicanna ma helaaye, gogoshiina raaxa fiican kuma helaaye, oo waxay danta igu kalifaysaa rag dhalinyar inaan doonto, cadowgeygana way ku farxayaan arrintan. Ee hooya, ma iga daysid adiga? Hooyadiisa u qasbaysay, gabadhii way ku qancisay, odagii way guursatay. Odayga wuu kaxaystay, reerkiisuu la aaday meesha qabiilkiisa ay deganaayeen. Muddaa laga soo wareegay, maalin barqa ah, iyadoo teendha u suran oo teendhada hoos fadhiyaan labadoodii oo maaragtay meesha isaga mushaaxayaan, dad wiilo dhalinyaraa soo mareen oo reer Bani Asad ah ee lagdamaya. Markaasay gabadhii hal mar inay neef tuurtay, neefsatay, ayay ooysay, way iscelin weyday. Odaygii markaasuu ku yiri, gabadhii, maxaad la ooynaysaa? Waxay tiri, maali walishuyuukh annaahidiina kalfuruukh. Maxay ii taraayaan odayaal waayeel ah oo markuu istaagaya sida digaagu kale u istaagay, aan tawarba lahayn. Markaasuu ku yiri hadal Carabta isticmaalaan ayuu ku maama, wuxuu yiri, tajuucu alxuratu walaa ta'kul bisadyayha. Qafta xorta ah way gaajootaa ee naasaheeda risqi kuma raadsato. Isagaa iska wada. Marka aniga xoraan ahay, anigu kuu baahan ayaan gaajoonaya, sharafteeda hoos uma dhigaya haddiiba heerkaas aad gaartay. Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa imise dagaal ayaan ka qayb galay, imise gabdho yaryar ayaan soo qafaashay, imise khamri ayaan cabay. Haddaba hadday sidaas tahay, familkaaga aad xor ayaad iga tahay, waad iga furan tahay. Marka qisadaas waxay ku caddaynaysaa dareenka qafta dumarka ah ee maskiinta ahayd ee lagu qasban inaysan u baahnayn. Gabayada Carabta waxaad ka arkaysaa inay badanaa gabdhaha ku eedeynayaan naceebka ay waayeelka u qabaan. Waay waayeelka u nacayaan? Adiga maxaad u nacdaa qafta waayeesha ah haddii ma aragtay iyaga waayeelka aysan nacaynin? Isla qisadan kale waxaa waagii jaahiliyadda ay dhacday, oo iyadana waxaa kaloo soo wariyey Imaam Aljaaxid iyo sidoo kale Imaam Ibnu Qutayba. Nin la oran jiray Cutbi wuxuu yidhi, waxaan ahaa nin markaa da'diisana way weynaatay, waxaan ahaa nin aada u guur badan. Marka waxaan arkay gabar, qaabkeeda markaan arkay way xijaab, yani way dadneed oo macalindhaha wuu u daboolnaa. Yani waxaa arkaysaa dhaqankaas jaahiliyadda xataa inay jireen oo qaarkood macalindhaha inay shareeran jireen, laakiin jirkeeda ay cajabiyey. Dadaan u diray, waxaan iri, khaftaan miyaa la qabaa? Waa lasoo baaray, waxaa la ogaaday inuusan nin qabin, ay gabar tahay. Aniga ayaa u imid, yir, waan soo doontay. Markaasaan u sheegay mowqifka heerka aan taaganahay, inaan qabiilkayga madaxa u ahay, inaan xoolole inaan ahay sida. Marka waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxay tiri, waan ogaanay adiga waxaa tahay, ma haboono inaad ogaatay aniga waxaan ahay. Markaasuu yiri, maxaa tahay? Waxaa jiray, tiri, waxyaaba aadan u dul qaadan karin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ahay, tiri, timahayga kala dhexdeeda meesha ma aragtay yani dumarka dhexda kala saaraan, xoogaa yar ciro ayaa ku jirta, ciro yar ayaa igu jirta dhexda. Markiiba marka wuxuu yiri, farasteedaan la soo jeedsaday, waan kasoo dhaqaaqay. Haddiiba sheegtay ciro inay qabto, way kasoo dhaqaaqay. Markaan si socday tiri, haddaba hako kaalay, tiri, inta aadan bixinay arag.
Gabadhan 20 jir oo kale ahayd sida ruwaadda ay sheegeen. Maradii iska qaaday, mise wejigeeda dayaxay oo kawe qurux badneed uu yiri. Timahay ii furtay, mise hal tin cira ah kuma jirto. Markaasay tiri, aniga xaaladeyda waa sidaan, gabar yaraan ahay oon weli gaboobin, aana la guursanin, laakini caafaaka Allah, tiri, Ilaahay ha ku cafiye, waxaan kaa dhibsanay adiga waxaad naga dhibsatay. Adiga waxaad igu nacday oo had gadaal ugu laaban lahayd cirada darteed. Haddaad ogaan lahayd inaan ciro leh, waa ima guursateen. Anigana taasoo kale aan kugu nacay, nin waa yeelataa, maxaad iga guursanaysaa? Marka hadalladooda waxaa ka mid ahaan jira Carabta, shayabatnii cayaratnii bishaybi wahuwa waqaaru, waxay igu caysay inaan ciro leeyahay, ciradana waa sharaf. Waxay ku laytaha cayaratnii bimaa huwa caaru, waxay ku habbooneed inayd igu caayso ama igu eedeyso wax ceeb ah. Markaan ceeb ma lihi, ciro un haddaan leeyahay sharaf ayay tahay. Yacni way ka xanaaqi jireen, waay cirada igu diideysaa, iyagana ma ogolaan jirin qof ciro leh inay guursadaan. Marka haddii aan kasoo degno marxaladii jaahiliyadda, aan kasoo tilaabsado casrigii nabigeena ee khulafaa araashidiin, si aan ugu laba kaclay mar labaad aan ugu laabto, aan usoo laabto casrigii fuqahaada islaamiga ah. Fuqahadeena muslimiinta ah, Ilaahay kheer ha siiye, oo madaahibta afarta ah, waxay guurka dejiyeen qaacido oo lagu tilmaamo ama lagu magacaabo alkafaa'atu fi zawaaj. Alkafaa kutubta fiqiga o dhan waa ku arkaysa. Alkafaa macnaha maxay tahay? Alkafaa luqadda Carabiga waxaa lala jeedaa sinaasho, mid la mid ah. Yani Ilahi wuxuu yidhi walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay ilaah la mid ah ma jiro. Marka alkafaa waa labada qofoodood siman. Guurkana waxaa loola jeedaa almumaathala bayna azawjayni, labada qofood isguursanayo inay yihiin laba qofood oo isku qalma, dafcan iyadoo laga hortagayo lilcaar, ceebta ku imaanayso, fii umuurin makhsuusa, umuur maaragtay u gaar ah, umuur walbo dhamaa inay ka wada sinaadaan, lakin umuuro gaar ah, min ajli tawfiiri istiqraar alxayaat zawjiya, si loo helo nolol maaragtay famil ah oo degan oo raaxa iyo farxad ku nool, wa taxqiiq asacaada bayna azawjayn, yacni sacaadadii noloshii wanaagsaneed in la xaqiijiyo, baxaysu laa tucayir almara, si gabadhaasna khaftaas iyadana aysan ceeb usoo raacin, iyo mas-uuliinteedii, dadkii mas-uulka ka ahaa, iyagana saysan ceeb usoo raacin. Waa qaacido fiican, yacni inay labadan qofood nolol fiican ku noolaadaan waa in loo helaa qofta nin u qalmo. Marka kafaa'ada yaa lala jeedaa? Markan waxaa lala jeedaa gabadhii ayay difaacayaan oo waxay leeyihiin gabadhii waa in loo helaa nin u qalmo. Taa wax fiican weyaan, cinwaan fiican weeyaan. Inkastoo fuqahada aniga ma aanan arkin aayad inay soo deliishadeen, inkastoo aayad ay jirto aniga aan soo deliishan doono hadhow, laakiin de adiladooda waxay u badnayd axaadiis. Axaadiistana hal xadiis saxiix ah kuma jiro, sida culammada laftirkooda ay sheegeen. Hal xadiis oo saxiixa oo ka hadlaya kafaa'a wax lagu magacaabo ma jirto. Hase ahaatee axaadiis daciif ah ayay soo deliishadeen, ay ku dhiseen. Okay, haddii marka aan usoo gudubno kafaa'ada, ma shuruudda guurkay ka mid tahay mise kama mid aha? Jamhuurka fuqahaada waxay qabaan kafaa'ada inay ka mid tahay shuruudda guurka, laakiin waxaa jira qaar kasoo horjeedo oo yirahda guurka shuruudda guurka ka mid ah. Waxaa ka mid ah Cumar ibn Alkhataab, Cabdullahi ibn Mascuud saxaabigii ahaa, iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz, iyo Imaam Ibn Siriin, iyo Imaam Malik sida laga soo wariyey, Imaam Abulxasan Alkarkhi, iyo Imaam Sufyaan Athawri, iyo Imaam Xasan Albasri. A'imadaas waxaa laga soo wariyaa inay yiraahdeen shardiga guurka kama mid aha kafaa'ada. Kafaa'ada meesha haday ka baxda, xataa guurkii dhaco, nikaaxii dhaco, guurka wuu jira. Jamhuurka kaleeto, afarta madaahib iyo ardadoodii iyo kuwii kasii dhaxlay, waxay qabaan kafaa'ada inay kamid tahay shuruudda guurka. Hase ahaatee waxaa laisku khilaafay ma shuruud, ma shart oo lisixa inuu tahay mise shartu luzuum. Maxaa loola jeedaa sharta sixa? Waxa weeyaan shardi oo haddii la waayo nikaaxaba inuusan dhicin, nikaaxaba ma ansixin. Ama qaar waxay yihahdeen maaha ee shardi waxa weeyaan haddii la waayo ay dadkii mas-uuliyiinta ahay xaq u leeyihiin guurkaas inay kala fogeeyaan, inay fasakhaan shardiga haddii, lakin nikaax inuu dhacay. Taa ayaa jamhuurka u badan, oo fuqahadii Xanaabiladii kuwii hore waxay qabeen inuu yahay shartu sixa, laakiin kuwii dambe iyo madaahibta kale o dhan waxay qaateen shart inuu yahay oo ma aragtay luzuum ah. Haddaba marka shuruudaha ay ku xireen kafaa'ada qofka ninka u qalmo gabadhan, iyagoo siday sheegeen ay fiirinayaan maslaxaddii, oo Yani waxayna yidhaahdeen waa yani kafaa'adan waa arrin mushtarak ah, ka wada dhexaysa gabadhii iyo ehelkeedii. Gabadha keliya maaha, ehelka keliyana ma aha, labadaba way ka dhexaysaa. Marka haddaba maxay marka shuruud ugu dhigeen? Madhabta ugu shardi badan waa madhabta Xanafiyada, waxaa ku xigta madhabta Shaaficiyada. Xanafiya shan shardi, lix shardi ay u samaysay, Shaaficiyana shan shardi ay u samaysay. Kadibna waxaa kusii xiga madhabta Axmed ibni Xambal, waxaana ugu yar madhabka Maalikiyada oo laba shardi keliya ku sameeyey. Marka aan isla fiirino shuruudaha ay sameeyeen, haddii arrintan ay ku jirta in kale. Afarta madhab waxay isku waafaqsan yihiin shardiga koowaad oo ah atadayun, addiin. Yacni gabadha hadday tahay gabarh saalixad oo wanaagsan, ninka guursanaya inuu yahay nin mutadayin ah. Yacni gabar saalixad oo cibaadaysanaysa laguma dari karo nin khamriya cab ahoo maaragta salaada aan dukanaynin oo Ilaahay ku xirnayn. Taa afarta madaahib waa isku waafaqsan yihiin, sida Imaam Maalik xataa uu qabo. Inta soo hartay waa inta laisku khilaafsan yahay. Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed ibni Xambal iyo Imaam Abi Xaniifa, saddexdan soo socota waa isku waafaqsan yihiin, oo ah annasab, nasabadii, yacni in ay qabiil ahaanna isku khalmaan. Dabcan wax daliil diini ah, aayadna qur-aanna uma haystaan taas, xadiis nabigeena oo saxiixana uma haystaan, oo axaadiista waxaan ognahay inay maaragtaa ka duwan tahay si hadda aan soo qaadan doono. Laakiin Abi Xaniifa iyo raggiis maxay soo deliishadeen? Waxay soo deliishadeen xadiis oo daciif ama mawduuc ah oo nabigeena caleyhi salatu salaam loo nisbeeyey, oranayo: "Alqurayshu bacduhum akfaaun libacd, qabiilatan biqabiilatun biqabiila." Quraysh iyaga ayaa isku qalma, qabiil iyo qabiil. Waalcarab bacduhum akfaaun libacd, carabtana iyaga ayaa isku qalma, qabiil iyo qabiil. Waalacaajimu, dadkaan carabta ahayn, iyaga ayaa isku qalma, rajulun birajul, nin iyo nin. Yani maxaa lala jeedaa? Bini aadam iyo bini aadam. Yani qoftan hadday tahay acjami, aysan carab ahayn, waxaa loo diiday keliya inuu guursado xayawaan. Xayawaanna maba guursan karaba, daanyar looma guurin karo, laakiin bini aadam noocu doona ha aado waa loo guurin karaa. Marka Abi Xaniifa mathalan wuxuu ku leeyahay Quraysh iyaga keliya akifaa isku ah, oo qofta qurashiyadda ah ma guursan karo nin kale, nin carabi ah. Imaam Shaafici isaga wuxuu ku leeyahay Quraysh laftirkooda waa kala sii sarayaan. Reer Bani Haashim hadday tahay ma guursan karo reer Bani Cabdishams qaf oo kale. Laakiin waxaa arkaysaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam labadiisa gabdhood Zaynab iyo Ruqiya wuxuu u guuriyay Cusmaan ibni Cafaan oo reer Bani Cabdishamsi ahaa. Eedadiisa Dubaaca bintu Zubayr ibn Cabdilmutalib waxaa qabay saxaabiga ah Almiqdaad ibn Alaswad, isagana Bani Cabdishamsi ah, iyadana waxay ahayd Bani Haashim. Marka isma waafaqayo axaadiistii nebiga iyo ma aragtay fuqahaada tilaabtan koowaad ay sameeyeen oo ah qabiilkii inay isku guursadaan. Waxaan yani Imaam Alqurtubi tafsiirkiisa wuxuu kusoo wariyey, isagoo cuskanayo inuu kasoo wariyey Imaam Shahaabuddiin Azuhri, in qolo lagu oran jiray Bani Bayaada oo reer Ansaarta ka mid ahaa, oo qabiilada sare ka mid ahaa, gabadhooda inuu soo doontay nin lagu magacaabi jira Abu Hind, oo isagana ahaa dadka sameeya toobinta, xijaamada, shaqooyinka la liiday ka mid ahayd. Iyagoona mawlow ah, iyagaa lahaan jireen, addoonkooda ah way xoreeyeen. Markuu u diideen, nabigana calayh salaam wuxuu yidhi: "Yaa Bani Bayaada, zawijuu Abaa Hindin wazawijuu lah." Yani Abu Hind u guuriya kana guursada. Marka waxaa arkaysa xadiiskaas inuu diiday cunsuriyaddii. Markaasay yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, goormaan haddana gaarnay heer oo addoommadii aan lahaan jirin inaan u guurino?" Kadib Ilahi wuxuu soo dejiyey aayaddii ahayd: "Yaa ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir." Kuwiina ugu karaamaysan Ilah xaggiisa waa kuwiina ugu taqwada badan. Marka nabigeena alay salam xadiiskii saxiixa waxaa: "Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy ila bitaqwa." Yacni carabi fadli oo ka leeyahay qof cajami ma jiro intaan ka ahayn taqwada Ilaahay. Waxaan ognahay Cabdiraxmaan bin Cawf sidoo kale walaashiisa waxaa qabay Salmaan Al-Faarisi oo ahaa Iiraani. Bilaal ibnu Rabaax Qorashi ahayd xaaskiisa, wuxuu dhahaa isaga Xabashi. Marka axaadiistaas iyo aayaadkaas Qur-aanka markii loo fiiriyo, shardigan oo ah ay isku raaceen Shaaficiyada Iyo Xanafiyada iyo Xambaliyada waxaa arkaysaa in ma aragtay laga xoog badan yahay. Shardiga kale isku raaceen waxa weeyaan alxuriya, xuriyadda inay tahay. Marka xuriyaddiina sidoo kale way kasii doodeen, oo mathalan Abi Xaniifa wuxuu ku leeyahay haddii iyada ay xor tahay oo aabbaheedana xor ahaa, kan guursanayana hadduu isaga xor yahay laakiin aabihiisa addoon ahaa, ma guursan karo. Xorriyadda marka waxay ku laabanaysaa taariikh ahaan. Imaam Shaaficina wuu sii waasiciyey, mar walba waxay ku xiran tahay inta waalid isaga afar waalidiintiisa ka mid hadday xor ahaayeen, kan shanaad addoon ahaa, iyadana lix waalidiinteeda hadday xor yihiin uma qalmo. Taana waxaa arkaysaa inay ka hor imaanaysa aayaddii Ilaahay subxana wa tacala. Ilahay markuu leeyahay: "Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, wala cabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum." Yacni kuwa dumarka mushrikaadka ha guursanina, xataa haddaad ka heshaan, addoomad oo mu'minad ayaa ka kheyr badan qof mushrikad inaad guursataan. Intaa kuma ekeen, wuxuu yidhi ragga mushrikiintana ha u guurinina gabdhihiina, oo nin mushrik intaad u guurin lahaydeen waxaa kaa idinkaga fiican addoon mu'min ah inaad u guurisaan gabadhiina. Marka Ilahi wuxuu qur-aanku ku sheegay addoonka mu'minka in loo guurin karo gabadhii. Laakiin fuqahaadii, yacni saddexda madhab, waxay yidhaahdeen xorriyadda waxay ka mid tahay shuruuddii, haddana waxay ku xireen shuruudahaas. Sidoo kale yacni waxay saddexdan isku raaceen, Abi Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed ibn Xambal, qaybta xirfadda ah, mihnadiisa. Iyada hadday tahay cid ka dhalatay dad sareeyo, isagana mihnadiisa ay tahay mihnooyinka ay liidi jireen. Badanaa tusaale waxay usoo qaataan labada mihno ay markaa liidi jireen oo ah dawaarlanimada, dhartolidda, alxiyaaka, iyo xijaamada iyo toobidda, marka iyo wixii lamid ahaa ama curfiga markaas jiray. Marka xirfadaasna inay tahay xirfad u qalanta qofta u guursanayo. Markaa usoo degtid marka madhabta Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici waxay isku waafaqeen arrintan ku saabsan assalaamatu min alcuyuub. Imaam Maalik wuxuu qabaa keliya iyaga mutadayin inay tahay, iyo tan labaad oo ah inaysan ceeb lahayn. Taana waxaa la qabaa imo badan, waxaa ka mid ah Imaam Ibnu Taymiya, waxaa ka mid ah Imaam Ibn Alqayim Aljawziya, kitaabkii Zaad Ulmacaad wuxuu ku leeyahay madhabta Imaam Maalik ayaa waxay cadaynaysaa ruuxdii shareecada Islaamka, oo ah ninka inuu mutadayin yahay, inuusan ceeb lahayn. Yani ceebaha badana waxay kusoo koobi jireen inuu qofkan qabo junuun, inuu waalan yahay, ama inuu juudaan ku dhacay, ama inuu baras ku dhacay iyo wixii lamid ahaa. Marka cudurada hadda cuduro badanaa soo baxeen oo maaragtay ka dhigaya dadka inay isku khalmin. Sidoo kale waxaa ka mid ah tan ay isla qabaan Imaam Abi Xaniifa iyo Imaam Axmed ibn Xambal dhanka xoolaha, maalkii. Yani qoftan haddii familkeeda taajiriin ahaayeen oo ninkan faqiir uu yahay, ma guursan karo, waa inuu isagana taajir u ahaa. Laakiin aimada kale waxay leeyihiin maya, yani xagga maalka yani waxaa shardi ah, qaarkood ay leeyihiin inuu kasoo bixi karo meherkii, qaar waxay leeyihiin meherka xataa dadkiis haday la bixiyaan dhibaato ma laha, laakiin inuu maaragtay quutul yowmkii kasoo bixi karo, xataa walow kaanat muyaawama, day by day, yani maalin ku gaar, waxay maalin walba hadduu shaqaysan karo, soo saari karo quudkiisa, waa ma aragtay. Taana yani meelo qaar waa isku khilaafeen. Tadayunka oo kale, masalan Imaam Abi Xaniifa isaga wuu diiday, wuxuu yidhi sifatun caarida weeyaan, ma aha sifatun laazima. Qofka mutadayin inuu yahay sifad la socota mar walba ma aha, waa sifad soo dulmaraysa. Maxaa lala jeedaa? Yani waxyaaba waxaa jira kaa haraynin. Magaceyga waa Cabdulqaadir, weligiis Cabdulqaadir ayuu ahaan, weligeyga Soomaali ayaan ahaan, kalarkeyga weligaas ayuu ahaan. Sifooyinkan kaleetana waxaa lagu magacaabaa sifa caarida oo ah sifo kusoo marayso. Waxaa laga yaaba qofka maanta inuu mutadayin ahayn, beritan nin saalix inuu noqdo, caalim noqdo, wayna dhacdaa. Sidoo kale xagga xirfadda Abi Xaniifa wuu diiday, wuxuu yidhi waa sifa caarida. Waxaa laga maanta inuu faqiir yahay, xirfad liidato inuu ku shaqeeyo, laakiin berita waxaa dhici karta inuu ma aragtay xoolo yeesho. Marka tan kaleeto oo Abi Xaniifa iyo Imaam Axmed ibn Xambal isla qabaan waxay ahayd tan maalka ah. Marka sifaadkaas waa sifaadka ugu muhiimsan ay soo qaateen fuqahaadii, iyagoo oranaya markaa annaga waxaan ka hadlaynaa maslaxaddii khafta dumarka ahayd ee la guursanayo. Haddaba waxaa markaa lilasaf ah inay ka maqan tahay sifadii kaleete aan anaga hadda soo qaadana oo ahayd sifadii da'dii. Ninkan hadduu waayeel yahay ma aysan soo qaadanin. Kutubta fiqiga kama maqna oo laakiin badanaa waxay usoo qaataan dardaaran, talo ahaan ayay usoo qaataan.
Oo yacni markii ma aragtay qofka la talinayan, waxay ku leeyihiin aabihiina waxaan wala talinaynaa gabadhiisa inuu guursado nin da ahaan ugu dhow da-aadeedii. Markaan usoo degno sifada arrinta da-da ahaa, culamaa nafsiga psychologyga waxay yiraahdaan oo social psychologyga, yacni da-da 3 sano ilaa 5 sano waa okay, yacni way kala weynaan karaan. Haddii ugu badato 10 sano, laakiin wixii ka badan laba jiil kala duwan ay ku nool yihiin, waxaa adkaanaysa noloshaas inay farxad ahaato. Marka qofta dumarkana anaga waxaan ognahay siduu yiri faylasuufkii weynaa Jean Jacques Rousseau. Jean Jacques Rousseau wuxuu leeyahay qofta dumarka waxay u nooshahay inay hesho jacayl ay ku faraxsan tahay. Ninka raggana wuxuu wax u jeclaadaa inuu helo nolol uu ku faraxsan yahay. Marka ninkan ragga hadduu jeclaaday gabar yar, mahmaha aan ugu dhignay ninku dhali karaa ku dhaqan kara, mahmaha khaldanna wayaan, isaga tiis ayuu fiiriyay, wuxuu rabaa isaga inuu helo nolol uu ku faraxsan yahay. Laakiin iyadii aaway tii ay ku faraxsanaan lahayd? Ninkan quruxdiina ma laha hadduu waayeeloobay, xuquuqdiina oo xagga gogashii si aan hore usoo sheegnay tii jaahiliyadda ay ka sheekeynaysay Zabaa inuusan kasoo bixi karin, oo laga yaabo qoftaan markii dambe inay rag da-aadeeda inay raadsato xaaraam ku dhacdo. Marka sidaa daraaddeed waxaa arkaysaa mathalan Mardaawi Alxambali markuu dadka la talinaya wuxuu ku leeyahay: "Walaa tankixan in kunta shaykhan fatiyatan", ha nikaaxsanin, ha guursanin haddaad tahay qof waayeela gabar yar. "Tacish fii diraari alcayshi aw tarda biradi", yacni waxaad ku noolaanaysaa nolol dhib ah, sababta iyada haddaysan gogashii aysan ku helin xaqeeda, stressa ku dhacayo, buuqiina dagaalkiina badanayo. Haddii kale soo maaha, waxaad raali ka noqonaysaa inay xaaskaaga ku gogol dhaafto oo niman kale oo la da-aadeeda u raaxayn kara inay la tumato. Marka way dareensanaayeen qafta inay waxyaabahaas ka dhici karo. Marka saa daraaddeed haddii marka aan kasoo tagnay fuqahaadii say wax u dejiyeen oo annagana casrigan aan u fiirinayna arrintii, yacni aniga shakhsiyan marka waxaan leeyahay in waxaa munaasab ah in lagu daro shuruudda kafaa'ada inay ka mid noqoto ataqaarub fi sin, yacni da-dii inay isku dhow yihiin, da-aadii inay isku dhow yihiin. Maxaa daliilku ah? Daliisha koowaad waxaa daliili ah Qur-aankii kariimka. Ilaahi subxaanahu watacaala wuu noo sarbeebay. Ilahi qur-aanka wuxuu ku yiri: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Iyagiina waxay idin yihiin dhar, dhar aada labisataan. Taamaa lagu ekeeyey maya, adinkan waxaad u tihiin dhar. Dharka marka maxaa lagu yaqaanaa? Laba sifaa lagu yaqaanaa. Dharka aad labisanaysid inuu yahay labis kuu qalmo, taa waa la gartay. Maxaa kasii horeeya ka muhiimsan? Inuu kula eg yahay. Labis aad iyo aad kaaga yar ama labis aad iyo aad kaaga weyn, xataa hadduu qurux badan yahay, ma labisan kartaa? Waa maya, ma labisan kartid. Ilaah markuu kuu sarbeey wuxuu ku yiri iyagana waxay ku yihiin labis aada labisanaysaan, adinkana waxaad u tihiin labis ay idin labisanayaan. Marka khaftan dumarka waxaa loo baahan yahay labiska ay labisan lahayd inuu yahay labis u qalmo, haddana la eg, da ahaana isku dhow yihiin, kaana waa kan u qalmo xagga quruxdii iyo xagga xuquuqdiiba. Taa waa mid. Tan labaad waxaan soo daliishana waxay tahay sunnadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Nabigeena waxaa u yimid Abubakar. Abubakarna nabiga 2 sano oo kale ka yaraa. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaad ii guurisaa gabadhaada Faatima." Faatimana markaas qaangaar ayay ahayd. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Way yar tahay." Yani ma aha gabar yar oon weli qaangaarin, way qaangaartay, laakiin aaday kaaga yar tahay. Farqi weyn ayaa da-aadiina u dhexaysa. Marka hadalkaas nabigeena soo ciladana kuu caddeeyey, soo xujo adag ma aha. Nebiga inuu ku yira Abubakar oo asxaabtiiskana ugu jeclaa, saaxiibkiisa ahaa, ee oran jiray: "Qof walba wanaag ii sameeyey waan u abaalguday intaan ka ahayn Abubakar, abaalkiisana Ilah unbaa gudi kara." Haddana Faatima markuu soo doontay, nabigeena maslaxadiisa saaxiibtinimada ma fiirinine, gabadhan dareenkeeda iyo xaqeedu fiiriyey. Wuxuu yidhi: "Yaa Abaabakar, way kaa yar tahay." Taa waa xadiis. Xadiiska labaad aan soo daliishanaya waxay tahay Cumar ibn Alkhadaab, isagan dhowr iyo toban sano oo kaleo nebiga ka yaraa weliba. Markuu nabigeena u yimid ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Faatima ii guuri, gabadhaada Faatima rabaa inaan guursado." Mid walba wuxuu jeclaa nabigeena oo qaraabo la noqdo oo soo dhowaado. Markaasuu nabigeena ku yiri: "Yaa Cumar, Faatima kuma guurin karo, sababta ah way kaa yar tahay." Yani farqi weyn ayaa da-da idin dhexeeya weyaan.
Taasna soo xujo kale adag ma aha. Labadaas xujo marka aad kasoo degtid oo ku cadaynaysa nabigeena sababta ugu deeriyey Abubakar iyo Cumar inay da-da tahay, sababta markii haddana waxaa kasoo doontay Cali ibn Abi Taalib. Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canh iyo Faatimatu Zahra radia Allahu canha da ahaan way isku dhowaayeen. Nabigeena calayh salaam labadoo isku guuriyey, way isguursadeen. Taasoo laba saddex daliil ma aha. Daliisha afaraad aan kusoo daliishanaya waxay tahay waagii amiiru lmuminiin Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canh ayaa waxaa dhacday gabar soo kale da-deeda yar, yani caadadii jaahiliyadda islaamku way kusoo dhex socotay. Gabar yar da-yar ayaa waxaa loo guuriyey nin waayeel ah. Way noloshaas way xamili weyday, ninkii kaw ayay kasiisay, way dishay, way khaarijisay. Cumar marka dadka u khudbeynayay wuxuu ku yidhi: "Ayuha annaas, dad yahow, ilaahayna ka cabs, ittaqu llah, ilaahay ka cabsada. Liyatazawaj alrajulu minkum lumatahu min annisaa." Rag ninkiina ragga ah ha guursado qof da'diisa u dhow, qofay da-aad isku dhow yihiin oo dumar ah. Yuusan guursanin qof oo aada ugu weyn yahay. Qoftiina dumarka ahna sidoo kale yaysan guursanin nin aada iyo aada ugu da-weyn, haddii kale dhibaatadan oo kale la kulmaysaan. Yani Cumar ibn Khataab marka muxuu fatwooday? Uu yiri: "Dad yahow, ilaahay ka cabsada, ninkiina ragga ah ha guursado qof da-aadeeda isku dhow yihiin, qoftiina dumarka ahna ha guursato ninay isku da dhow yihiin." Marka taa iyadana waa daliil afaraad oo ma aragtay ku cadaynayso in da-dii ay door ciyaarayso. Daliisha shanaad oo sidoo kale soo wariyay ku qoran kitaabka Nasr Dur ee dhacday iyadana waagii Cali bn Abi Taalibin karama Allahu wajha, nin waayeel ah ayaa waxaa loo guriyay gabar yar. Gabadhi yar markuu la akhir galay ee marka hag ay siisay ninkii, Allahu aclam inay ugu talagashay in kale, hag markay siisay isaga dhan waa isku jabay, waa isku dumay, lafihii feerihii dhan waa isku jabeen. Adag waayeel ka dhamaatay ay ahayd. Gabadhan yarna waxaa laga yaaba inay ugu talagashay oo dareensaneed si xoog inay hag u siisay aa dhici karta. Almuhim, hag markay siisay odagoo isku dumay, yacni feerihii wixii waa jabeen. Marka dabcan masii noolaanayo odagaas. Cali bn Abi Taalib marka wuxuu yidhi: "Yaa lahaa min fata, gabar cajiib la weeyaan," uu yiri. Gabadhii marka ma uusan eedeynin, mana uusan dilin, dil kuma xukumina. Ciddeedii ayuu wuxuu amray ninkaas diyadiisa inay bixiyaan, sababta adinkaas sabab uu yiri gabadhiin inaad ku dartaan ninka noocaas oo kale ah. Taana marka waxay taageeraysaa qowlkayga oo ah khafta in loo guuriyo nin ma aragtay da ahaan ay isku dhow yihiin. Daliisha lixaad, imaam aqda alqudaah Abulxasan Almaawardi isagana wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay shuruudda guurka kufciga, wuxuu leeyahay arinta da-da ku saabsanna waxaa loo baahan yahay da-dooda farqi weyn inaysan u dhexaynin. Farqi xoogaa hadduu udhexeeyo dhibaato ma loo yiro, lakin farqi weyn hadduu udhexeeyo waa laysku khilaafay. Qolana waxay yirahdeen wuu dhacayaa guurka, qolana waxay yirahdeen guurkaas ma ansaxayo. Yacni waxaad dareemaysaa inuu sarbeebay oo leeyahay guurkaas ma ansaxayo oo qofta haddii ma aragtay da-da farqi weyn u dhexeeya xagga da'aadii. Kadib gadaashiisa waxaa yimid imaamkii lagu magacaabi jiray imaamu shaaficiyati fii casrih, shaaficiyada casrigooda, casrigiisa imaam shaaficiyada ahaa oo qarnigii shanaad ahaa, imaam Abulmaxaasin Cabdulwaaxid ibnu Ismaaciil Alruyaani, imaam Aruyaani, Abulmaxaasin Cabdulwaaxid ibnu Ismaaciil Aruyaani raximah llah. Kitaabkiisa Albaxr si saraaxa ayuu ku yiri: wayushtarad, yani shardi waxa ahuu yiri, fi lkafaa'a, kafaa'animadii, altaqaarubu fi sin, da-dooda in isku dhowdahay. Shardi wuxuu ka dhigay shuruudda guurka ka mid ah. Iyadana so maaragtay daliil todobaad ma aha imaam Aruyaani laga soo wariyey, oo isagana shuruudda guurka ayuu kafaa'adooda ka mid dhigay. Sidoo kale marka waxaa ku xigay imaam Ruyaani imaam Shamsudiin ibn Shahaabuddiin Alramli. Hadalka imaam Ruyaani ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi hadalkaas imaam Ruyaani uu yirayna daliil adag ma aha, laakiin waxay ku habboon tahay in la tixgeliyo. Yani isagana wuu sarbeebay, wuxuu leeyahay daliisha yani shardigan uu keenay imaam Aruyaani Abulmaxaasin Cabdulwaaxid ibn Ismaaciil Aruyaani waa hadal yani ku habboon in la tixgeliyo oo la qiimeeyo.
Saa daraaddeed xataa Imaam Nawawi isaga wuxuu leeyahay hadalkaas waa daciif. Yacni markuu kitaabkiisa Rawdat Taalibiin ka hadlaya quruxda, wuxuu yihi quruxda shuruudda kama mid aha, khilaafan liruyaani, anigoo khilaafa Imaam Ruyaani. Ruyaani qurux kama hadlin, laakiin da ka hadlay. Imaam Nawawi marka wuxuu ka wadaa da'da yar iyo quruxda waa isla socdaan. Marka a'imadii hore raggaas ayaa ka mid ahaa oo ma aragtay yiraahdeen way bannaan tahay. Kadib waxaa ku xigay a'imadii dambe oo iyagana yani qaar ka mid ah oo gadaalka yimid mucaasiriinta, iyagana arrintaas sii waafaqay. Waxaa ka mid ahaa imaam ama Sheekh Maxamed Mustafa Ashalabi oo ka ahaa Sheekh Al Azhar waqtigiisa. Isagana wuxuu yiri soo kale shuruudda waxaa ka mid ah shuruud alkafaa'a taqaarub fi sin, da'da inay isku dhow yihiin. Waxaa ka mid ahaa imaam ah Sheekh Catiya Saqr, kitaabkiisa Alusra taxta Dhilaal Alislaam, alkafaa'atu fi sin isagana wuxuu ka dhigay shardi. Waxaa ka mid ah Maxamed Rawaas Qalcaji oo min a'imat Shaam ah. Sababta wuxuu ku leeyahay isaga qofka waayeelka ah maba awoodaba inuu kasoo baxo xaqa gogosha, si la rabo uguma soo bixi karo. Saa daraaddeed marka qofta dumarka waa inay heshaan nin dhalinyar ee u qalma. Sidaa daraaddeed marka yacni waxaad arkaysaan adiladan aan soo qaatay inay ka adag tahay adilo badan oo qaarkooda kafaa ahaan usoo qaateen oo sixa, qaarna axaadiis loo haynin, qaarnaba axaadiistii aayaadka Qur-aan ka hor imaanayo. Marka fatwadana waxay u baahan tahay mar walbo, sida fuqahada ay yiraahdaan, in la cusboonaysiiyo markii waqtigii iyo duruuftii iyo xilligii isbedelaan. Saa daraaddeed marka talada aan soo jeedinayo waxay tahay sida uu yiri faylasuufkii abwaankana ahaa ee Ruushka ahaa Fyodor Mikhailovich Dostoyevsky. Wuxuu leeyahay waxaa noo fudud annaga mar walba markaan khalad aragno inaan inkirno, waalidkan maxaa ku kalifay gabadhooda inay odagan waayeelka ku daraan? Waxaase nagu adag inaan ogaano sababta ku kaliftay, annagoo marka eedeynayna waayeelka aabbahan dhalay gabadhiisa inuu ku daro oday waayeel ah ama gabadhan odaygan waayeelka inay raacday. Ayaa waxaa loo baahan yahay bini aadamnimo in loo kaco. Oo waxaan leeyahay marka haddii dowladda ay jirto, dowladdii inay ku dadaasho odayaashaas badanaa ay ku darayaan gabdhahoodii oday waayeel ah, inay u badan tahay kulley saan u qiyaasay duruuf dhaqaale inay u geysatay ama dulmi ay gabadhan ay dulminayaan, ay leeyihiin odaygan waa nin magac leh, waa nin sharaf leh, waa inaad ma arka guursataa. Haddii duruuf dhaqaale u geystayna duruuftaas ha laga dharjiyo. Odaygan waayeelkan waxaan dhihi lahaa meeshii aad gabadhooda ku biliqsan lahayd waxaa ku haboon lacagtaas inaad hadiyad ahaan ciddaan aad u siisid, inuu Ilahay cumrigaagana kuu barakeeyo, kuu sahlo qof aad isku da-dhowdihiin ood weysada isku dhowrataan, iyadiina inay nolol fiican ku noolaato, nolosha ha ku aasin gabadhan yar. Haddii marka meesha dowladdii aysan jirin ama awooddii aysan jirin, dadkii mar walba la nool meeshaas ay ka dhow guurkaas ka dhacayo oo xoolo Ilaahay siiyey, waxaa ku habboon inay ciddaas u tagaan ay ka kaaftoon siiyaan gabadhoodii inay nolosha ku aasaan oo odaygan waayeelka ay ku daraan, ay fangeliyaan, ay wax u qabtaan. Sidoo kale waa jeclaan lahaa in la sameeyo dadkeena dibadaha jooga hay-ad waxyaabahaasoo kale lacag u aruuriso, qarash geliso, ay ka warhayso meeshii lagu sheegaba dhibkaas inuu jiro wax ka qaban karto. Marka casharkayga maantana intaas ayaan.